فوزا عظيما. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wax badan kitaabka noogu soo celceliyey xaqa ay leeyihiin jaarka. Rasuulku wax badan ayuu ka hadlay deriska qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay. Laakiin walaalayaal, deriskii weli waa cabanayaan, deriskii weli waa ooynayaan, deriskii weli way habaartamayaan. Sababtuna waxay tahay waa dhibka aan ku hayno, waa mashaakilka maalin walba ka joojiyana la leeyahay oo aan laga joojin, waa dhibaatada ka dhaafa nala dhahay oo aan laga dhaafin, waa qiimaha ay leeyihiin oo nala dhahay muujiya oo aan muujin weynay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimka waxa uu ku tilmaamay wax badanna uu nagu amray deriskan in la ixtiraamo oo la wanaajiyo oo xaqa uu leeyahay la siiyo. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. War Rabbi caabuda, waxna ha u shariig yeelina, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa Rabbigii idin qalqay, shirki idinkama mudna, inaad cibaado wax la wadaajisaan idinkama mudna, cibaado keligii aad caabudaan baa laydinku talagalaye. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Intaa haddaad samaysaan labada waalidna ixsaan u sameeya buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo inaad timaadaan bay sabab idinku noqdeen, inaad timaadaan oo adduunkan aad timaadaan ayagaa sabab u ah labada waalid. Sidaa darteed wanaajiya, ixsaanka u sameeya, wanaagga kula dadaala, baarinimada ha ka joojinina, wax walba oo khayr ah oo aad u samayn kartaan labada waalid u qabta. Wa bilwaalidayni ixsaana, qaraabada wanaajiyo soo dhoweeya, xaqoodana siiya, ayuu ku daray Ilaah subxaana wa tacaala. Maskiinka ha halmaamina, wajaari dilqurba, jaarka iyo deriska dhowaashaha u saaxiibka ahna asagana wanaajiya, iyo saaxiibka jambigaaga ah kaana si fiican u ixtiraamoo wanaajiya. Xaaladaasuu Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Jibriil ma uusan ka zuulin inuu deriska igala dardaarmayo ee uu leeyahay, Muxamedow deriska iska ilaali, war Muxamedow deriska iska fiiri, war Muxamedow deriska qiimihiisa wanaaji, ilaa aan u maleeyey buu dhahay nebiga inuu dhaxalkayga siinaayo, inuu idhaxal siinayo ileeyahay deriskaagaaba dhaxalkaaga iskale. Heerka ayuu Jibriil gaaray. Annagana maxaan gaarnay maanta? Deriska inaan dhibno, deriska inaan wanaajin weyno, deriska in la qiimayn waayo, deriska in laga dhigo dadka dhibitaanka la dhibo ugu faraha badan. Taana khayr lagu gaari maayo. Ujeedaa rasuulku inuu tilmaamayo Jibriil ma uusan ka zuulin inuu deris igala dardaarmo. Qashinka albaabkoodaa lagu shubaa, ciyaalka banooniga waxay ku garaacaan deriska albaabkiisa, TV-ga ayagaa lagu dheereeya, xanta deriskay ku badan tahay, wax sheegii ka sheegga deriskuu u batay. Maxaa dhacay walaalayaal? Manihin miya dad aakhira inay tegayaan og? Manihin miya dad in lala xisaabtami doono og? Manihin miya dad deriska in layska weydiin doono? Xaaladaasoo dhan fahmi waayey. Maxaa naga dhigay? Deriska qofka wanaajiya Ilaahay waa wanaajiya. War deris dhibe Allah dhiba, war deriska kii dhibaateeya Ilaah baa dhibaataynaya. Deriskaa ha laga qosliyo ooyey, deriskaa ha laga farxiyo la murjiyey, deriskaa dhibaatada iyo mashaakilka la gaarsiiyey inta laga beddelo khayr iyo farxad ha loogu beddelo walaalayaal. Waayo aakhira marka la tago deriska waa layska weydiinayaa, deriska waa layska su'aalayaa, deriska waxyaabo fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex yeelay oo xuquuqaada oo la rabo dadku inay markaa fuliyaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man kaana yu'minu billaah walyowmi alaakhiri, qof walba oo Ilaahay rumaysan, maalinta aakhira rumaysan, falyukrim jaarah, deriskiisa ha dhaqaaleeyo, deriskiisa ha karaameeyo, deriskiisa ha wanaajiyo, deriskiisa yuusan dhibin. Sababtu waxay tahay deriska wanaajintiisa iyo karaamayntiisa waxaa lagu xiray iimaanka Ilaahay iyo maalinta qiyaama subxaana ayuu ku xiray Ilaah subxaana wa tacaala. Qofka hadduu Ilaahay rumaysan yahay, maalin aakhira in la hor istaagaayo oo laysxisaabaayo oo qofkan ama janno ama naar loo diri doono, qofkay qalbigiisa ku jirto, qofkay qalbigiisa ku weyn tahay, qofka qalbigiisu ay ku tahay mid ku weyn, qofka noocaas ah Rabbi wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala, Rasuulkiisana uu caddeeyey in lagu yaqaano inuu deriska wanaajiyo, inuu deriska karaameeyo, inuu deriska dhaqaaleeyo, inuu deriska ka dhiga dad qiimo leh. Qofka deriska dhiba waa qofaan Ilaahay xaqiiqa u rumaysnayn, qofka maalinta qiyaamo rumaysnayn. Waxaa kaloo lagu gartaa deriska ayuu dhibaa. Tiibaa maanta nagu sifaysana aan ka guddoonna walaalayaal, aan ka gadoonna xaaladda, aan u noqono wanaagga rumaynta Ilaahay iyo maalinta aakhira subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay Rabbi agtiisa waxaa khayr iyo wanaag lagu siiya, horumar ku gaara, sharaf ku mutaysta qofka deriskaa wanaajiya. War deriska aad iyo aad aan u fiirino. War deriskii aanta waa naga cabanayaan, maanta waxbay naga sheeganayaan, maanta dhibkii waa ku badinay. Waxaanse ku badbaadi karnaa inaan Ilaahay intaan u soo laabano, Rabbi u tooba keenno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino oo aan ka barino intii aan dhibnay inuu naga saamaxo. Saacaddan wixii ka bilowdana aan wanaajintooda u soo noqono, aan wanaajintooda u soo noqono deriska. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay ama uu yidhi sala allahu calayh wasalam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex mar ayuu ku dhaartay inuusan iimaan lahayn. Ilaahay baan ku dhaartee iimaan male, Ilaahay baan ku dhaartee iimaan malaha, Ilaahay baan ku dhaartee iimaan male. Yaa waaya la dhahay nebiga, qofka aad saddex mar ku dhaaratay inuusan iimaan lahayn, qofka aad saddex jeer kula dhaaratay oo aad tiri Ilaahay baan ku dhaartee Rabbi ma rumaynin. Rasuulku wuxuu ku jawaabay waa qof walba oo bawaariikhdiisa iyo shararyaalkiisa iyo dhibkiisa aan ka ilaalinin deriskiisa. Waad u jeedaa deriska. Ilaahay wuxuu nebigu wuxuu ku dhaaranayaa qofka dhiba oo shartiisa ka ilaalin waaya inuusan iimaan lahayn. Qofka dhiba oo shartiisa deriska ka ilaalin waaya inuusan iimaan lahayn. Saddex mar baa markaa lagu dhaartay. Aaway xaggee ka joognaa? Aaway waxa nala amray? Aawa waxaa nala yidhi deriska u sameeya? Waxaan maanta kula kacnay wax fiican ma aha. Waxaan maanta deriskii ku samaynay wax qiimo leh ma aha. Waxa deriska maanta aan kula kacnay oo aan ku samaynay oo xaggeenna ka gaara wax wanaagsan ma aha. Sababtu waxay tahay waxaan maanta ku samaynay deriskii wixii Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa uu ku dhaartay qofkii inuusan iimaan lahayn, qofku inuusan iimaan buuxda gaarin, qofkii inuusan iimaan qiimo la helin. Deriska aad iyo aad walaalayaal, war dhibkii aad deriska gaari lahaa adi inuu ku gaara ka dooro. War deriska intuu baahan lahaa adi inaad baahata ka dooro. War deriska intii hurda la'aan ku dhici lahayd inay adiga hurda la'aan kugu dhacda ka dooro. War deriska intii mashaakil iyo murug ay ku dhici lahayd inay adig kugu dhacdo, taasaa laga doortaa. Maanta deriskii waa dhibaataysan yahay, annagii waa jiifnaa. Maanta deriskii waa kurbaysan yahay, annagii waa farxaynaa. Maanta deriskii jiro iyo waxbaa u yaala, annagu waa xarakoonaynaa. Iimaan ma aha. War iimaan maluu dhahay nebiga qofka xaaladiisu saa tahay. War iimaan kaamila malaha qofka xaaladiisu saa tahay. War iimaan dhammaystiran ma laha qofka xaaladiisu ay saa noqoto. Waxaan iska beddelno, Rabbigeen aan u soo laabano, deriska inaan wanaajina Ilaahay inuuna waafajiyo aan ka barino. Deriskaan dhibka aan ku hayno, guryahooda aan kala duduminayno, isku dirka aan ku wadno, xanta aan ka joojin la'nahayna, aan intaan Ilaahay uga soo rujuucno, uga tooba keenno, istikfaar uga weydiisano, dad wanaagsan aan noqono walaalayaal. Taasaa horumar lagu gaaraa, sharafaa lagu mutaystaa, Allah agtiisa khayr looga gaaraa. Ilaahay jaarnimada iyo derisnimada agtiisa aan ka heli doonana khayr iyo wanaag bay noqonaysaa. Deriska waa lagu tartami jiray markii hore, wanaajintiisa lagu tartami jiray, deriska in la wanaajiya ayaa lagu dadaali jiray. Saa darteed ayaa deriska waxaa dhici jirtay in la iibsado markuu wanaagsan yahay. Sida daarta loo iibsanayo ayaa deriska loo gadan jiray. Deris fiican haddaad leedahay, lacag buu goyn jiray deriska wanaagsan. Qofku markuu daar iska iibinayo ee la yidhaahdo daarta lagu qiimeeyo 5 milyan inay tahay, 500oo siyaadaa lagu dari jiray. Xaggeed ka keentay haddii la dhahana, deriskan kaa iibsanaa, xaaladaasaa la dhihi jiray walaalayaal. Sababtu waxay tahay deriskaa qiimuu leeyahay. War qofkii deris wanaagsan lagu arsuqo, war qofkii saalixa lagu arsuqo, war qofkii guri waasica lagu arsuqo, saddexdaa sacaadada adduunkay ka mid tahay. Deris xun ama gaadiid xun ama zawjo saali ah oo mataqaana suuq ah ama guri ciriiri ah waxay ka mid tahay shaqaawada adduunka.
Deris xun hadduu kugu soo aado, deris xun haddaad la deristo, deris aan fiicnayn haddaad la deristo, ciriiri adduun baa kugu bilaabanaya. Waa ciriiriga adduunkuu ka mid yahay. Laakiin deriskaagu hadduu dahab yahay, deriskaagu hadduu qiimo leeyahay, deriskaaga hadduu kaa warhaayo, deriskaaga hadduu kula qurboonaayo, deriskaaga hadduu kula dhibtoonaayo, markaad farxad aad faraxsan tahayna uu kula farxayo, sacaadada adduunkay ka mid tahay. Aawa deriskii fiicnaa? Deriskaa deriskan uma galaad maqlaysaa, deriskaa derisada uma gashaad maqlaysaa, deriskaa iyo deriskaa waa col baad maqlaysaa. 7 sano deris col ahaana soo gaartay. Maxaa lagu dagaalamay? Ciyaal yar yaraa lagu dagaalamo, banooni ku dagaalamay. Labadii hooyo weli waa col. Yaryarkii waa heshiiyeenoo iskuulkay isla aadaan, kubaddan waa isla ciyaaraan. Mararka gobol ka mida markaad maqasho waxyaabaha dhacaya, aad iyo aad bay dhibaato iyo mashaakil u tahay. Walaalayaal, deriskaa ilgaaraha lagu eego, deriskaa ilgaaraha lagu fiiriyo. Owlaadda aan dhalnay ee yaryarka ah yaynan nagu dirin derisyaalkeena. In badan bay owlaaddu sameeyaan. Hooyo walba waa inay garataa ayna fahamtaa wiilka ay dhashay deriska inuu uga qiimo badan yahay, waayo ciyaalka lama fiirin karo, ma la qaadan kara hadalladooda. Inay deriska wax ka soo halleeyaan oo ay soo cararaan oo ay guriga yimaadaan buu gadaashaa fadhiisana, gadaashaasuu jiifanayaa. Waalid ama deris dacwoonayaa imaanaya. Mar allaala markay yimaadaan yaa la leeyahay, walaalay, canugaaga dhibkaasuu iga sameeyey. Halkaan u fadhiyey maanta dhan baad leedahay, maxaad ka og tahay? Intuu wax soo haleeyey hoostaada yimid, meeshaa wuu soo fadhiistay, adigii ma ogid. Dhibaatadaasoo dhan maxaa keenaya? Waxaa fiicnaa deriska inaad qiimayso. Markaasay ku dagaalamayaan labadii hooyo, wiilkayga dhib ma geeyo iyo canugaagaasaa isoo yeelay. Waalidka fiiriya walaalayaal, deriska fiiriya walaalayaal, deriska hadalladooda kor u qaada, carruurta ka canaanta. Waad maqashay qisadii Khadar iyo Muuse dhex dhacday. Wiil baa la dilay oo Khadar intuu qabtay laga dilo si loo badbaadiyo iimaankooda, si loo badbaadiyo gelitaanka jannada ay gelayaan, si loo badbaadiyo raadi ahaashada Ilaahay agtiisa ay waalidkaa ka gaarayaan. Markaasuu Ilaah subxaana wa tacaala xikmaddiisa u keentay canugaa in markaa laga khaarijiyo. Sababtuna waxay tahay waalidka gobolka mida waxyaabaha maanta ay ku dhaqmaan oo ay deriska ku dhibaan oo ay ciyaalkooda u garbeeyaan, taasaa keentay. Xaaladan aad aad bay u dhib badan tahay walaalayaal. Deriska iska fiiriya, war deriska iska ogaada, war deriska qiimeeya, war deriska ixtiraama, war deriska sharfa, war deriska kor u qaada, war deriska u duceeya, war deriska dhibka la qaybsada in allaala intaan la qaybsan karno. Xaaladda ayadoo ay jirto maanta, iska daa in dhib iyo waxyaabo kale lala wadaago, in dheef iyo waxyaabo kale loo taree. Waxaa maanta naganala ka la'yahay shartiina ka ilaaliya. Wallaahi maanta waxay naga taagan tahay yaanba wax la tarin, yaanba wax la siinin, yaanba wax loo qabanine, dhibkeen aan ka dhaafna keliya. Heerkaasay maanta taagan tahay, heerkaasay maanta maraysaa. War haddaan afna wax uga tarin, adinaan wax uga tarin, jeebna aan wax uga taray, dhibaatada ma ka dhaafi karnaa deriska? Taasay maanta maraysaa walaalayaal. Waayo gacanna waa ku dhibnay, afna waa ku dhibnay, carabna waa ku dhibnay, lugna waa ku dhibnay, dhibkii kalena waa ugu sii darnay. Dhibka uun haddaan ka dhaafno, dheefkii Ilaahay bay u qabaan subxaana wa tacaala. Xaaladdaa aan fikirno walaalayaal, xaaladdaas waa inaan ogaano. Waayo nin baa rasuulka u yimid oy rasuulka Ilaahayow, maxaan sameeyaa oo wanaag ah, ummadda islaaxiyo dhexdhexaad haddaan kari waaye ka waran? Sadaqa la bax haddaan kari waaye ka waran? Xaalad badan markii loo sheegay kadib ayaa waxaa loo yidhi: amsik can ishar, war sharta ka joogso, deriska ha dhibin, naftaada ha dhibin, bani aadamka ha dhibin, fa innahaa sadaqatun minka calaa nafsik. Waa sadaqa aad baxsatay oo naftaada siisay. Haddaan wax tari weyna, dhibka aan ka joojino. Waa sadaqa intaan dhiibnay aan annaga isi siinaye, waa sadaqa intaan bixinay annaga nagu baxdaye, waa sadaqa intaan horumarsanay annaga noo horumarsan. Xaaladda aan samayno walaalayaal. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Abuu Hurayra wuxuu ku yidhi: shan waxyaabood baan kuu dardaarmayaa, ku dhaqan, ummaddana gaarsii. Midda ugu horaysa rasuulku wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarim, shay kastoo xaaraam ah Rabbi kaa xaaraantilmay iska ilaali, war ka dhaqaaq oo ka cabso. Waxaad noqonaysaa dadka midka ugu cibaadada badan. Ma rabtaa inaad noqoto ummadda qofka ugu cibaadada badan? Waxa Ilaahay kaa xaaraantilmay iska ilaali.
Qofku inuu Ilaahay cibaadadiisa ku socdo waxaa lagu ogaadaa inta badan wuxuu ka fogaadaa wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Wanaagga iyo cibaadaadka samayntooda qof kasta waa samayn karaa, muslim iyo kaafir, faajir iyo mu'min. Nin faasiqaad arkaysa masaajidka soo gelaya oo tukanaya, dan kale ha u soo gala haddii la rabo. Wanaagga qof kasta wuu samayn karaa, laakiin xaaraantoo laga fogaado, xaaraantoo layska ilaaliyo, xaaraantoo qofka uu ka fogaado ma samayn karo qof sidiiq ah oo Ilaahay dartii wax u qabanaya maaha. Warda bima qasama Allahu laka, wixii Alla kuu qoondeeyey raali ku noqo. Caafimaad intii lagu siiye ku qanac oo alxamdu lilaahi dheh. Owlaad inta lagu siiye ku noqo oo alxamdu lilaahi dheh. Cilmi inta lagu siiye raali ku noqo oo alxamdu lilaahi dheh. Waxaad noqonaysaa ummadda qofka ugu taajirsan. Ilaahay ha ka eed sheegan baa loola jeeda, ka eed sheeganin inta kuu badan waa inaad Ilaahay raali uga noqotaa subxaana wa tacaala. Waayo qanaacadu waa kansi aan dhammaanayn. Qofku inuu qanaaco helo, Rabbi qanaaco siiyo, taasa ugu qiimo badan. War xoolaha badnaanta ma aha taajirnimada, suu Rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Ma aha taajirnimada xoolaha faraha badan buu yidhi Nebiga, laakiin taajirnimada la tilmaamaayo ee Ilaahay uu caddaynayo uu qofku siiyo, Rasuulku wuxuu ku tilmaamay waa qina nafsi, naftu inay qanacdo. War meeqa malaayiin haysataa oo 24 sac murugoonaysa oo argagaxaysa oo isla hadlaysa oo seexan la oo jiifan la oo horta ka soo dhici la, in yari shilimaad Ilaahay siiyey oo yaroo u yar, meeqa qanaca ku haysataa, iimaan ku haysataa, caafimaad ku haysataa, Ilaahayna ku caabuda subxaana wa tacaala. Idan waa inay naftu qanaaco yeelataa. Ilaah baa rasuulkiisa ku yidhi: alam yajidka yatiiman faaawa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Maxaa lagu taajiriyey? Waxyaabaha lagu fasira waxaa ka mid ah iimaanka, qalbigiisa iimaanka lagu sharxay, in nebinimo Ilaahay siiyey, islaamnimada iyo wanaageeda, dariska wanaajintiisa, dhibka ummadda laga ilaaliyo, wax kastoo noocaas ah ayaa lagu taajiriyey Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Xaaladaasaa marka waxay keentay, tilmaamaysaa qofka mu'minka ah ee iimaanka leh ee Rabbi aaminay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay siiyo qanaaco aad iyo aad u qiimo badan. Ta labaad, Rasuulku saasuu ku tilmaamo, wuxuu yidhi: raali ku noqo wixii Ilaahay kuu qoondeeyuu ku siiyo, waxaad noqonaysaa ummadda qofka ugu taajirsan uguna qanisani. Midda saddexaad, Rasuulku wuxuu ku yidhi: waxaad jeclaataa oo walaalka iyo dariskaagaad la jeclaataa waxaad nafsadaada la jeceshahay. Naftaada maxaad la jeceshahay? Inaan lagu dhibin, inaan lagu dhibaatayn, inaan xoolahaaga la dhicin, inaan dhiigaaga la qubin, inaan ciyaalkaaga dhib la gaarsiin, inaan lagu xamanin. Qof kastaa waa jecel yahay. Walaalkaa la jeclo, walaalkaa muslimkaa la jeclo, walaalkaa deriskaa la jeclo. Seed ula jeclaatay inay musiibo ku dhacdo? Adigaba ma jecelide. Seed ula jeclaatay inuu jab soo gaaro? Adiga ma jeclide. Seed ula jeclaatay ilmaha inay ka xanuunsadaan, dhibna uu ku soo gaaro? Adi markaa ma jeclide. Axibu linnaas maa tuxibu linafsik. War dadka waxaad la jeceshahay naftaada la jeclo. War naftaada waxaad la jeceshahay dadka la jeclo. Waxaase uga horreeya deriska. Waxaa safka hore ku jira deriska, waxaa safka hore soo gelaya waa deriska. Waayo deriskaa Ilaahay nagala dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Deriskaa Ilaahay yidhi ixtiraamoo wanaajiya. Deriskaa Ilaahay in badan kitaabka ku celceliyey. Xaaladaasaa marka loo baahan yahay. Deriskaa way habaartamayaan. Waxaad arkaysaa deris mar allaala markii xaafaddu ka guurayaan, deriska kale uu dhaho: war yaa baxaya maanta oo guuray? Deris hebel. Ilahay bay u mahad celiyaan. Qaaraa sujuudu shukri la dhaca, qaaraa Ilaahay u mahadiya. Kuwa hadduu Ilaahay naga rarayaa. War adduunka haddii saa lagugu nacay, deriskaagii saa kuu naceen, deris aakhirad helaysaa muxuu yahay? Deriska qaaraa waxay dhahaan baa la yidhi: Ilaahayow, ciddaa deris adduunka waad igala dhigtay, gurigaygii iyo gurigooda waa isku dhejisay, Ilaahayow aakhira deriskaa iiga dhigay, Allah qabriga iga dhaqaaji. War saas haddii naloo naco, xaggee Ilahay agtiisa aadaynaa subxaana wa tacaala? War hadday derisku saana dhahaan, maxaa noo qoran diiwaanka Ilaah subxaana wa tacaala? War derisku hadday saa noo habaaraan oo 24-ka saac ay leeyihiin: Rabbow dadkaa naga bixi, Allah naga dhaqaaji, Allah waana kurbeeyeene kurbay, maxaa Ilaahay agtiisa noo yaala oo khayr iyo wanaaga? Walaalayaal, maxaa khayr iyo wanaagoon helaynaa? Dadka deriska ah waa inaan la jeclaano khayr iyo wanaag inay helaan, waa inaan la jeclaano caafimaad.
Buux inuu Ilaahay siiyo. Waa inaan la kurboono markay kurboodaan, waa inaan la baahano markay baahdaan, waa inaan dhib dareenno markay dhib dareemaan, waa inaan faraxnaa markay ay farxaan. Saasaa derisnimo xaqiiqa ah. Taasaa derisnimo wanaagsan ah. Deriska wanaagsan Ilaahay agtiisa qiimo fiican buu ku leeyahay. Maxaa la yidhi? Dadka iimaanka leh, Rabbi rumeeyey, waxay leeyihiin fii jannaatin wanaag, fii maqcadi sidqin. Xaggay ku leeyihiin? Cinda maliikin muqtadir. Ilaahayaa deris lagala dhigay subxaana wa tacaala. Maryama maxay tiri? Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Allow agtaada guri jannada iigaga dhis. Intaasoo dhan waxay tamaninayaan jaar wanaagsan inay Rabbi la jaaraan. War dad dariskoodii dhibay, sida Ilaah jaar loo noqonaya subxaana wa tacaala? Sida Ilaahay agtiisa guri loogu dhisaa? See loo siinayaa fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir? Walaalayaal, gadaal aan u fikirno. Intaa waxaan ku heli karnaa dariskoon wanaajino, intaa waxaan ku heli karnaa dariskoon weynayno, intaa waxaan ku heli karnaa dariskoon ixtiraamno. Ilaahay agtiisa derisnimo waxaan ugu gaari karnaa deriskaasoo noo duceeya, deriskaasoo na jeclaada, deriskaasoo xumaanta aan ka ilaalino, deriskaasoo in badan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo iyo wanaag fara badan aan kala kaga yeelano. Walaalayaal, aan soo noqono, aan soo rujuucno, dadkan aan ula jeclaano waxa aan nafsadeenna la jecelnahay oo khayr iyo wanaag ah. Mid.